Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idiin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qamar Binti Amiir. Welcome. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe gareyso, waa ka faa'iidi doontaa channelkan, waa idinku huwaa. Haddaana la joogtane, familkaa kamid tahay, qalbiga ku dhex jirtaa, waaba ogtahay moohe. Welcome. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Jumcada ha idin wacnaato, ha ilaawina Suuratul Kahfi ina akhrisatiin, salliga xabiibkeenana aan badsano insha Allah. Waa kaasay, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiina. Channelka kor u qaada. Walaalaha commentiga quruxda badan iyo soo qoreen, dhiirigelinta iwaanada iyo ducada oo aad iyo aadaa umahadsantihiin 1001 jeer. Qalbigayga oo taabtaan ku dhahay commentiyaasha qaar markaa akrinaayo, waxaa umaleysaa inaa oo ila joogtiin oo kale. Aadaa umahadsantihiin. Ilaahay manoobaay horta waxna ceshto. Walaalo badanaa arkay isoo duceeyeen, i dhiirigeliyeen, iwaaniyeen. Mahadsanidiin 1001 jeer. Madax korkiisa ii saaran tihiin, boqortooyaa tihiinaa ku dhahay, qalbigee ku dhex jirtiin, ciyaar ma idin dhihin moo, familkeyga kamid tihiin, saa idin dhahay le waaya ku dhahay, si niyad ah idinkugu dhahay hadalkaas, waana ka dhaweyseen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ku dhahay waa kase. Insha Allah haddana videoga gudaha usii gelina, videoyaal kala badan waa soo socdaa. Channelka kor ha loo qaado, subscribe, share, like. Mahadsanidin, waxa ila socda.
Soo dhawaada asxaabta. Ugu horeyn quraacdeeda meeshaan ku sameysanaa, kadibna ila socda wixii kale markaas sameynaa. Hadda waa kana, waxaa soo diyaarsaday nus koob boorish eh, koobkeyga caanka eh, xabad ukun iyo xabad oo moos ah meeshaas ii yaalo. Makiinada alaal makiinada haysata ku shiidi kartaa. Hadda makiinada haysanin, farkeetada la ku qasay mooskana farkeetada lagu jijibinay, dhib ma jiro, wax walba way fududahay. Xabadii moos waa kana, kala soo jarjaray. Kadibna caanaha almond ama caanaha soya hadaa haysatid waa ku qasan kartaa, ama caano geel, laakiin ani hadda maanta biyo la ku sameysanaa. Haddaa caano oo rabin, biyo caadi waa ku sameysan kartaa. Hal qaado oo waxaa ku darsaday chia seed, maasha Allah, isigana kaal iska arag waaye. Waa kana koobkeyga caanka ahaayo, koob biyo buux biyo. Biyo hadaa jeceshahay, halka koob geb aa ku siinay. Haddaa jeceshahayni xoogaa inuu adeeg kuu noqdo, nus koob waa kugu filan yahay. Aan xoogaa maanta biyo biyahayga haysaa, halka kooba geb kusoo siiyey. Makiinadii aa usoo qaatay, aan ku dhahay kal ilaa waa iskugu soo shiidoyaa. Waxaa ku dhahay quraac yaroo fudud oo maasha Allah eh waaye. Healthy ahaan waa u isticmaali kartaa, caafimaad ahaan dadka sokorta qabaan camal, kolestaroolka qabaan, waxaas waa u roon yahay. Cunto healthy ah oo dhadhan leh waaye. Haddii dhehaysidna waa iscaateena, miisaan badan oo kaa rida, anaa hubo. Waxaa ku dhahay miisaan badan aa kusoo riday. Haddana waa kana, alxamdulilah, waa kusii ridooyaa, waa la dadaalaa insha Allah. Group cusubna waa la sameey rabaa oo iscaateeska walaalaha oo runka yahay, iscaatees oo run oo rabaan groupka kasoo hadlayaan, wax walba isla qeybsanayo, waa lagu soo daraa insha Allah. Markaan waxaa ku dhahay mas-uulka taa ani ma qaadayay, abaa Ifraaxa loo dhiibi doonaa mas-uulka, maxaa yeelay ani waxyaabo badan aan isku hayaa, ma isku keeni kari. Groupkii hore hal bilo ahaay, kaas waa dhammaaday. Insha Allah hada group cusub waa soo socda. Isdiyaariya, isdiyaariya asxaabta iscaateeska jecel oo rurunka tahay waaya. Laakiin koo groupka lagu soo daraa oo shib dhahaa meel fadhiisahay ma la rabo. Si loo soo hadlayo inuu soo hadlo, dhiirigelinta dhinaciisa inoo ka gala oo ahayn meeshiisa iska fadhiyo, saas waaye. Insha Allah nil soo qaybsan doonaa kaasne. Waa kana markii oo la khaso wax yar, markuu yaalo wax yar oo adkaana. Haddaa markaa khasay aragtay oo shiidayay, xoogaa yar biyo ahaay. Hadda qaandadii soo qaatay sa ku dhadhawa, wili xoogaa sii adkaana. Taawadii dabka soo saartay, saliidiya waa kana asaas ugu soo titirooyaa. Kadibna saliid xoogaa waa iga badatay, tiishka dhinaca kale u gediy, si fiican iskaga khalaji hooya, si anina waxaan diidona meesha igaga dhigo. Non stick waaye horta mawjada, alaabtina xoogaa way adkaatay. Haddii adeeg oo jeceshahayna, nus koob biyo taa ku khasi kartaa, laakiin ana hal koob ku khastay. Waxaa rabaa inay yariiskaas u samaystaa rabi. Waa kaas, 3 ilaa 4 taawadaada mida si ku inta ku qaadaysa ku dubi kartaa. Ana hadda waa kana, afarta saxbaa kusoo ritay, daboolkiisa dhab ku siinaa, dhag waa inay soo laabanaa. Waa kana, xoogaa kadib waa soo laabtay, saxankii aan saari lahaa soo qaatay. Muhiim waxaa ah inuu xoogaa si fiican u dubmo markaa gedinaysa. Haddii kaleeto waxa waaye alaabtan jileec waaye, itaawo lee lahaa, itaawo oo kala jabaa haddii kaleete. Marka had geesahan oo kale si fiican ugu bislaatay, horyoo ka gadoomooya. Markaasaas soo gadiiday, qaadadaas ku dheh tapachaq waaye, horyoo ka go'aa ma lihi jira. Asi dhinacan ama si fiican ma u dubmin, dhinacaanaa dubmay. Marka waa ka sikinaa, dhinacaan lagasoo gedinaa. Xoogaa yar dhib ma lahan. Xabadaas waxaa noqotay waa ujeediin xaalkiisa. Haddana waa kana qeybti kaleete, saas oo kale le usoo sameynaa. Tiishka mar walba iska marsii, saliid kale makusoo shubin.
Saliidii tiishkii saliidii ilahaa le kusoo titiray. Haddana sidii hadda camal le hal hal xabo oo dubi karta haddii rabtid dhexda, laakiin ana wal fududeyn saana jeclahay afar afar xabo inaan u dubto. Markii yariis yahay oo macaan yahay ani saasaa ku arkay. Xabad weyn waan ka sameyn karaa, laba xabo weyn oo ii naqanaa, laakiin markay yar tahay ay kasii macaan tahay. Waa marar badanaa samaystay maho. Marka ani ahaantay yariiskaa jeclahay, adi waaweyn waa ka dhigi kartaa. Bibiyan ha ka dhigin haddaa weyn ka dhigis, kale makuu gadoomayo, wuu kala jajabaa. Maadaama aan yariis ka dhig waa biyaha uu badiyey. Hadda waa kana qaybti kale, maasha Allah. Markay si fiican u dubanto maku dhibaayo gadiskiisaasi, halahaasoo ku fiican yahay. Laakiin hadduu si fiican u dumin, hadda kaas camal weli si fiican u bislaani, waa iska dhaafi. Qaybtan camal si fiican way u bislaatay, tartiibkay u gadisnaa, waa fiirinaa, okay waaye. Dhinac hoos hadday ka bisishahay gadiskiis maku dhibaa, easy waaye. Laakiin hadduu hoos bicirinka yahay, waxa waaye adina dhiba qabtaa waaye. Naxariisna wuu u baahan yahay alaabtan, jijileec waa isdhan, soft soft yaa ku dhahay. Xoogaa u sheega haddii dhahd wuu kala jabaale. Tartiib waan ku dhahay, si naxariis la horabaano. Waa kaasee tartiib, waa kana xoogaa kan waa sii dubmay. Qaandadii usoo qaatay tartiibkii, waa kana dhag, waa soo gediyey. Juura waa sheekadiisa ujeediino, maba dhib badnaa ku dhahay. Nus koob le samaystay, hal qeyb camal la ii dhiman, hal mar oo aan soo duuba umaleynaa bis, wax yaraa ku jiro meesha. Koley waa idin tusinaa, waxba idinka hordhicin. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac yaroo fudud oo easy oo macaan badan oo healthy ah yaa iska heli karaa. Dhinaca kale ugadiyi, waa kaas quruxdaasoo kusoo baxooya, kaale iska arag. Saxankay meesha iibu diyaarsan yahay, waa soo bixina, horle ka saarana aan ku dhahay. Waxaa la dhahaa geli bixi, waa ku shubay, horle ka bixinay, isnan doondoon camal oo naqanaa qurux. Markii oo afar xabo taawada asaas ugu shubo, doondoontaas oo naqanaa, waaba ku haystaaba noo anine. Waa kas kalarkaas quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax sokor ma lagu darin, wax caana ma lagu darin, waa aragteen. Macaanka oo maxaa la dhihi jiray oo muuska ah waaye waxaa saas u gaduudinooyo, iyo ukunti aa is helay. Marka maasha Allah, waa kase, maasha Allah tabaaraka Allah. Waaye xabadii ugu dambeeyay si waa hadda qeybtan saddex maro ii naqday aan dubto mujeedin oo baaquliga saan le usoo aadina. Xabadii ugu dambeysay waa kaas, jag diyaar waay. Quraacdeeda saasaa diyaar ku tahay. Ilmihii kuli iskoolay wada jiraan, familka kale UK u maqan yihiin weli. Maanta cabaday imaanayaan insha Allah, maanta jumco waaye, cabaday soo galayaan. Salaam ilaaha ku keenay ii kane ani ilmahele baashaaloona aan ku dhahay. Hadda intay iskoolka jiraan, anina waa quraacdaana kasoo tuurtay. Qadadooda waa u diyaarsan yahay, maasha Allah. Qada makal makarinayay, casrii kaali iska arag ahan ila qeybsanaa oo iyaga u sameeyey. Marka ila socda asxaabta. Shalay oo ah videogaas hataa, laakiin waa isku soo qabtay noo maanta. Kan quraacdii waaye, kaas videogaas shalay oo ahaa, laakiin waa isku soo qabtay le. Waxaan isdhahay laba video ha ka dhiginay, hal le ugu dhig. Koley waa kana hadda koobkii kafeega ah meeshaan ku diyaarsanooyaa. Qaandada afkeeda hore nus dhanaa ka dhigtay, koowa igu badnaay marabi. Marka sokortaana isticmaala. Sokortaan muxuu ku fiican yahay? Macaan wuu kaa dhigaa. Sokortana jirkaaga sokor ma galaayo. Dadka sokorta qabaa loogu talagalay, laakiin haddii sokor qabin hataa wax ma kaa dhibaayo, caafimaad leh waayo. Koley dhib makuu keenaayo. Waa ka saddex xab sokor oo kusoo ritay, biyihii waa isoo karkari, waa kana kusoo shubtay. Quraacdee juusta waayaan ku dhahay. Waa kaas inuu iga bataab laga yaaba haddii intaas aa samaystay, wana nus koob oo wuxuu ahay boorish. Kafeegee diyaar waay, qaandadee soo qaadana, waa gedisanaa. Hataa haddii gegedinin sokorta, markii biyaha kuleelka lagu shubo asaaba dhilaalayo, laakiin waa iska jeclahay inaan sii gediyo haddana. Dhag, waa kaas quraacdee diyaar waay. Saas waa ku cuni kartaa. Haddaa jeceshahayna malab yaraa ku darsan kartaa, amba maxaa la dhihi jiray, loos haddaa jeceshahay. Qof walba wuxuu jecel yahay, dadka isku wada dooq ma ani. Malab yaraa ku darsanaa hadda, malabka oo saafiga ahaa fiican wana insha Allah. Malab oo organic ahaa jira iyo malab caadi iska ah, midka waa kala jiraa meesha oo laga soo gadanayo markaa aadid. Markan mid waxaa jira oo caafimaad eh, healthy, iyo mid oo caadi iska ah. Marka mar walba waxaa fiican ka caafimaadka inaad soo qaadatid haddii diet ku jirtid ama haddii caafimaad ahaan aa u cunaysidbo. Dhag, waa kas, mana iska badinin, wax yariis beebeen oo malab ahaa ku darsaday. Maku jiraa mase waa ku jiraa camal noo soo dhawaaday. Waa kana quraacdeeda, waxaan ku dhahay miiskee soo fadhiistay, laakiin kelig ilaahay waa kelinimo magoo dhib waay. Waxaan ku dhahay ana keligee iska quraaco hooya, wax iweel hooy male. Ilmihii iskoole iga jiraan, familkii kaleeta UK u maqan yihiin. Soo dhawaada adinkaa ni wehesha hooyaay asxaabtay aan jeclahay matihiin oo kaali iska arag waayaan ku dhahay. Ni dhadhami hooy, dhadhankiis inaan ii sheegaa rabaano, 100% waayaan ku dhahay. Macaan kafeegaa ku cab, yaaba iska heli karaahe. Macaan macaan ku dar waay, macjug waay macjug. Soo dhawaada, waa kana hee, waa niisoo niniyeesaha adinkane. Kaali iska arag waay walaa. Gaxwadaada ama kafeegaaga waxaa ku dhahay sokorna oo kugu jiraa.
Sokortana dhib makuu keenaa, yaa iska heli karaa. Welcome, waan soo niniyeesaha asxaabteeda aan jeclahay. Barooweesta adinkana aad oo idin cajibi doonaa, waa idinka huwa aan ku dhahay. Insha Allah bibiyahaas hadaa diidaysiina nus koob biyo ku khasta. Waa kana casiriyadii ilmaha aan u sameeyine in burka caadiga oo baleenka ah lagu sameyno, intaas oo filan yahay ii kale waa ani maku jiri. Yaa maasha Allah, Ilaahay xafid. Shan ilmo ay joogaan aan ku dhahay, afar ani dhali iyo hal oo eedow ahay, dumaashidey oo wiilka dhashay anaa ila joogaa. Marka salaam ilaa ku keenay iidane insha Allah. Waa kana hadda malwixi biile kusoo qasooya, wax kale ma lagu qasaa alaabtan, cusbo ma lagu daraa, sokor ma lagu daraa, ukun ma lagu daraayo. Malwax Soomaaliga saxda la kasaayay waaye, kaaki biyoole aan dhahnaa anaka, weliba biyo le lagu qasaa, kaaki biyoole aa lagu dhahay, bur iyo biyo waaye, wax kale maan ku daray, waa aragteene. Waa kaasee qofkii kaaki biyoole u kasaa iyo qofkii malwax caadi u kasaa mugo. Waa kaas qaadada le saas kusoo qasay, kuuskuus yar oo galay. Markaas camal kuuskuus u galo, makiinadaada le qaadnay, jarrag aan ku dhahay, liisho kuu naqaa. Maxaa ku dhibibo? Adduunka wax walba waa fudud yahay, waa si adig ka dhigatid waaye. Kaale iska arag, diyaar waaye ku dhahay. Malwix si fiican oo usoo shiidmi, liisho naqdi. Taawadeeda le dabka soo saarna, hore le laga dubaa, wax la sugayo male. Qaadadan godanka usoo qaatay, bibi inuu ku naqdo waaye malwax mar walbo. Saliidan taawada aka iloobin aan ku dhahay, si walbo non stick u yahay waaba iska jeclahayba ani. Yaa geesaha hataa si fiican ugu sii titiraa jeclahay roo, si fiican usoo titirayaan ku dhahay. Kal iyo laab waa kaas, geesaha dhan waa kasoo marsii inaan saas inaa wareejiya jeclahay ani. Dadka oo ma ihi oo qaandadaas ugu wareejinayaan taawad, markii saas ugu shub saas leen u wareejiyaa malwaxa, easy, maba isdhibiyaan ku dhahay ani. Dhag isla markii kax oo dhahaa, saliid yaraa korka ugu bilbilaa, dhinac kale u gedinaa. Waa kana saliid inta kusoo diyaarsaday, saliid caadiga waa saliid cadeey. Waa kas wax yariis nus qaanda camal aa kusoo shubay, kadibna qaandadeeda soo qaatay, dhag dhinac kale u gedini. Kaale iska arag, yaaba iska heli karaa hee. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, maasha Allah. Malwaxeen soo diyaar noo yahay, dhinac kale usoo gediyey. Waa kana qurux, kalar dahabi dahabi oo kaale iska arag oo naqday, waa kasoo ujeediin. Haddana xabadi kala sii gelinaa insha Allah. Xabadan intay kasii dubmeyso, sokortiisa iyo saliidiisa korka ugu shuba aan ku dhahay, ama dusha aan ugu daadinaa seenii dhahay. Kiyaan usoo naqday, waa kana sokor yar, hal qaando sokor iyo wax yariis saliid oo beebeen ahaa dusha ugu shubaa. Mar walba xabada ugu horeysa waxaa fiican inaad sokorta ka badisid, maxaa yeelay dhow kuwa kale lakoo kor saaraa, macaankiisa waa yaraanaa. Waa kana waa usoo laabtay xabadii kaleete, saliid yar aan korka ugu soo shubay, dhag dhinacaan la ugadinaa, wax yar la sisiyeela, diyaar waay. Dabka haduu ku dheereysan yahay ma ku dhiwaayo malbaxa, geli bixile waay, laakiin hadaa dabka gaabisid ah waqti badan kaa qaadanaa. Easy aan ku dhahay, ilmahan way kuu duceynayaan waxyaabaha camal say u jecel yihiin. Duca duca kuu dhacaan ku dhahay ilmaha afaaraha camal markaa u sameysid aaday u helayaan. Saasaa kusoo wadaa aan ku dhahay, sokortii saas ugu soo shubay, haddana saliid yaraa ku shubaa, kulli saas la kusoo wadaa insha Allah. Videoga soo gaagaabina inuu aad noogu dheeraadana marabi. Waa kana waaba soo gaabiyay, xabadda ugu dambeysa waa hadda xabadan. Sokortiisa korka saas ugu bilbilaa, saliidiisa mindiga inaa saas iyo saas u kala sii jaraa jeclahay. Waxaa ku dhahay caanahood len kusii haa ku dhahay, shaah hataa ma loo sameynaa ilaa malwixiyaaba sokorka buuxo, haddana shaah oo sokor leh ma sii siinaayay. Caanahood haday ku cabaan aan ku dhahay, juusta waaye, sariir macalin casho isku jir waay. Qof casheeya hataa mala alaabtan hadii oo la cuno casho hataa ma kaa rabaan ilmaha. Casariir macal casho isku jir waaye ku dhahay, caanahooda cabaayaan, waa la cadeysana, sariirta leela koraan ku dhahay. Kaale iska arag. Waa kana mindiya soo qaatay, saasaa usoo jarjarooyaa. Waxaa fiican markaas u jarjarsid ma dhibaayo ilmaha, saas le usoo qabanaataa. Qofka weyn hadii cunaa hataa ma dhibaayo, easy kuu naqanaa. Adi hadda saan afar jab maho, haddii jeceshahay waxaa kasii dhigi kartaa sideed jab aa kasii dhigi kartaa, easy loo sii naqanaa. Jab yariisa afka laga shinaa, baashaal baashaal naqanaa. Kaale iska arag, malwax yaroo maasha Allah ah kasoo baxay oo waqti badan kaa qaadanayn oo aragteen. Khas ee dub aa lahaa ilmaha waxyaabaha camal aaday u jecel yihiin, waa ku duceynayaan aan ku dhahay, ugu soo tuuraa idin dhihi lahaa insha Allah. Waa kaasee, kheyr badan aa idin dhaafay insha Allah. Video kal badan waa idin soo sameynaa. Caanahooda koobabkooda usoo diyaarinooya, caanahooda ugu shushuba aan ku dhahay, miiska u saaraa ku baashaalan dhahaa. Anigana waxawaaye juura waa sheekadeeda. Alxamdulilah calaa kulli xaal, farxad Ilaah anoo zaa'idiyo. Aan isku wada duceyno, niyadda hal isku wada furo. Walaalaha kommentiyaasha quruxda badan isoo qoreen, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin, 1001 jeer aa ku dhahay. Jaah, wallaahi bilaahini madax korkiisa ay saarantihiin asxaabteeda aan jeclahay. Wallaahi ma aqaan saa idinku mahad celinayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer insha Allah. Haddana channelka korna u qaada, videogana haddii like-ta lagu dadaalo. Ra'yigiina waa ii muhiim, qaybta commentiga igu reeba.
Hadduu subscribe kuu yahay, waaba kuu yahay, qalbiga ku dhex jirta. Hadduu kuu yahay, waa share gareeni. Hadduu ku ahayn, waa saarani. Mahadsanidin mar walbo, kheyraan ii dhaafi dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclaha, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.